Haddii koonfur ay marka keligeed dowlad noqoto, waqooyina dowlad noqoto, Puntlandna dowlad noqoto, waxay noqon doonaan oo ay hoos tegi doonaan dalal darisay hoos tegi doonaan, sababtoo ah ma dhacayso. Shalay waxaa la iska celinayay oo ay Soomaalidu iska celinaysay cid kasta oo kusoo gardarooto. Waxaan halkaas uga sixi waayey, waxaan ka mid ah aniga lafteeda siyaasiyiinta faashilka ah ee ku fashilay in ay dalka ay marxaladan ay taagan tahay ay ka saaraan. Haddii midnimo la waayo, Soomaaliya way kala tegaysaa. Markay kala tagtana qabiil walba meeshiisu tagaa, meeshiisa markuu tagana waxaa gumaysan doono dal kale oo ama deris ah ama Carabta ah ama Yurub ah aa gumaysan doono, mana noqon doono dad xor ah oo sharaf leh.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin badan, qof kastana waxa ay ku haysaa xanuun gaara sidii dhibaatooyinkaasi xal loogu heli lahaa. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari waa wasiir hore, ambasador hore, hadda waa diblomaasi. Waxa uu ka mid yahay saxafiyiintii loogu jeclaa idaacaddii weyneed ee Horn Afrique oo muddo dheer dalka ka soo shaqeeyay, weliba xilliyadii ugu adkaa oo Soomaaliya ay duula la-aantu ka jirtay. Hadda mar kale ayuu dib ugu soo laabtay saxaafadda. Waxaa jira waxyaabo ku qasbay, waxaan ka wareysan doonaa maanta waayihiisii iyo sidoo kale brograamka cusub oo bilaabay, brograamkaas oo la yidhaahdo Dhawaaq, wuxuuna ka bixi doonaa bartiisa gaarka ah ee Dinaari Show. Soo dhawa ambasadore, waqti baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsan tahay Ustaad Xuseen, aadaan kaaga mahad celinaa maanta in stuudiyaha aada igu soo dhaweyso, anoo runtii ragga ugu aftiirsan ama maanta ugu horeeya ka mid tahay inaad stuudiyada maanta igu soo dhaweyso. Aadaan kaaga mahad celin adiga iyo tiimkaaga.
Aad waa mahadsantahay ustaad. Annagana waxaa weeye sharafay noo tahay nin oday oo siyaasi ah oo saxafi ah oo inuu nala joogo. Soo dhawow. Waxaad bilowday program cusub, saxaafadii oo dhowr iyo 20 sano aan qiyaasa inay kugu dambeysaa dib ugu soo laabatay. Maxaa kugu qasbay inaad adoo wasiir iyo siyaasi iyo halkaa usii baxay inaad tiraahdo haddana aan media ka wardoon?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xuseen, waa kaga mahad celinaa, su-aal aada u fiican waaye. Dhowr iyo 20 sana runtii igu dambeysay intaan siyaasadda aan galay ama aan maaragtay xeer kala duwan soo qabanayay. Sideedana waxa waaye professionka qofka marka uu professionkiisa jecel yahay marna kama dhammaado, oo weligay waxa waaye saxaafadda kama dhammaan, laakiin waqtiyadii iyo xilalkii kale iyo waqti badan aan geliyey. Laakiin hadda waxaa igu soo dhaliyey runtii sida adigaba aad xoogaal u tahay, maadaama saxafi uu wax badan la socdaa tahay, xaaladda dalka uu maraya waxay tahay xaalad aada xasaasi u ah. Dalkeenna waa dadkiisu waxaa waa inta badan inay la socona suurtagal ah, laakiin waxaa ku socdo dagaal culus oo dalal oo maxaan ku idhaahdaa ama ha noqdaane deris ama kuwo kale oo shisheeye ah ha noqdaane, waxay ku hayaan dagaal culus oo waxaa la rabaa Soomaaliya in la kala jaro. Waxaa la rabaa Soomaaliya in dib loogu celiyo dagaaladii sokeeye. Dalal badan oo hadda maanta ku jiro, Sudan ay ka mid tahay, Yemen ay ka mid tahay, Libya ay ka mid tahay, sidaasoo kale Soomaaliya lala magan yahay. Marka mas-uuliyadda naga saaran markaan arkay oo aan qiimeeyey xaaladda dalka uu ku sugan yahay, waxaan u gartay in waxa aan gacanta aan ka geysan karo inay tahay dhinaca iclaamka ama saxaafadda oo aan waqti badan kusoo qaatay oo 30 sano ku dhowaad aan ka shaqaynayay, inaan dadkayga dib aan ula qaybsado marxaladan xasaasiga ay dalku ku jiraan. Marka ugu horeyso taasaa igu dhalisay inaan dib usoo celiyo. Qodobka kale oo muhiimka ah waxa waaye, sida hadda u sheegtay, idaacaddii iyo telefishinkii Horn Afrique waqti xasaasi uu dalka yimid. Waqtigaasi wuxuu u jiheeyey dhinaca nabadda iyo dowlad in la helo. Dowladdii Carta waxaan dhihi karaa waxaa ka dambeysay, adigu laftaada waa joogtay, Horn Africa ka dambeysay. Waxaa ii muuqatay maanta kaalin la mida in loo baahan yahay, inkastoo aan saxaafadii tiimkii aan ka wada shaqayn jiray in badan ay kala tageen, haddana in la unko oo la sameeyo bar ay dadku ama dhallinyarada. Barnaamijkana sidiisa waxaan ugu talagalay Dhawaaq. Markaan leeyahay waxaan ugu talagalay, macnihiisa waxa waaye dhawaaq waa cod, waay codka dadka aan codka lahayn inaan cod u noqdo aan ugu talagalay. Qodobka kale oo muhiimka ah waxa waaye social mediaha adduunka. Runtii Xuseen waa la socotaa, nin saxafiya tahay, dadkuu hagaa, dadkuu waxbaraa, waxaa la isku weydaarsadaa aragtiyooyinka kala duwan, aqoonta dad kale ha ka hadlo. Laakiin social mediahina wuxuu noqday maanta mid waxaasoo dhan gabo, dhallinyarada soo baxaysana u jiheeyey inay qabiil ku hadlaan, wuxuu u jiheeyey colaad sokeeye inay ka hadlaan, wuxuu u jiheeyey in dhaqankii iyo sharaftii iyo karaamadii ay dadka Soomaalida adduunka kaga tilmaanayeen maanta inay meesha ka baxday.
Waa mahadsanta. Barnaamijkan la yihahdo marka Dhawaaq aad tiri wuxuu u hadli doonaa dadka aan codka lahayn.
Ma wuxuu ka hadli doonaa dhibaatada dadka lagu hayo, ama cadaalad darrada ha noqoto ama gargaarka dadka u baahan, mise waxaa jira target kale oo aad leedahay oo aad rabtid inaad wax uga bedeshid, sida dhalinyarada waayihii lasoo dhaafay? Muxuu target garaynayaa?
Aada umahadsan tahay su-aashaasna, Xuseen. Waxaan horta barnaamijkan audiencekiisa ama dadka aan ugu talagalay waa dadka dhalinyarada. Waxaan u bixiyey JS, taasoo ah jiilka Soomaaliyeed. Waa jiilkiina oo dhalinyarada ah aan ugu talagalay. Waxaan ugu talagalay in marka ugu horeeya ay lala socodsiiyo oo taariikhda ay soo mareen iyo maraaxilkii kala duwanaa ay Soomaaliya soo martay, laga soo bilaabo xilligii gumaysigii ilaa iyo maalinka maantada ay timid. In badan oo ka mid ah waxaa dhici karto inay 20kii sano ama 35 sano oo dagaaladu jireen inay la socdaan, laakiin wixii ka horreeyay aan la socon. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaan rabaa inaan ku xiro oo aan iyakana la sheergareeyo marxaladii kala duwanaa ay Soomaaliya soo martay waqtigaas laga bilaabo, iyo midda kale inaan u sheego, baro, soo xuuraansado xogtii iyo siyaasiyiintii Soomaalida siday kala ahaayeen, dadka siday ula hadli jireen, siday dacad u ahaayeen, kuwa aan daacadda ahayn, ilaa iyo laga yimaado. Waxaan, Xuseen, la soo shaqeeyey afar madaxweyne: Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Madaxweyne Cali Mahdi, Madaxweyne Cabdilqaasim, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, iyo afar prime minister aan la soo shaqeeyey: Prime Minister Cumar Carte, Prime Minister Xasan Abshir Faarax, Prime Minister Cali Maxamed Geedi. Afartaas iyo saddexdaas prime minister aan la soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan marka dadka Soomaalida ah aan dib markaan u celiyo, haddana aan dib u soo celiyo oo aan weliba jiilka iyaga iskale. Wax badana waxaa la dhihi jiray xukunka idinkaa iskale oo qaban doono. Ma aha, hadda waxaa iskale dhalinyarada. 75% waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa wiilka Soomaaliga ee berrita wax noqon doono inuu taariikhdaysa u yaqaano, isagoo xog haya markuu la fariisto wiil kale Ingiriis ama mid Talyaani ama mid Maraykan, markuu la fariisto inuu xogtiisa dhan hayo Soomaaliya maraaxilka ay soo marto oo dhan.
Isagoo xog haya wixii lasoo dhaafay iyo waxaa dala joogaa.
Barnaamijkan marka waa barnaamij aan rabo inaan ku xiriiriyo waqtigaas ilaa hadda.
Waa mahadsanta. Marka intee maalinuu bixi doonaa, daqiiqada intee lagu qaadan doonaa?
Waa runtii su-aal fiican waayo waqtiga waxay ku xirnaan doontaa hadba sida dadka ay mawduucyada iyo u xiiseeyaan oo ay uga qayb galaan. Barnaamijkana wuxuu ka koobnaan doonaa barnaamijkaas oo taariikhdii Soomaaliya looga hadlaya, iyo wuxuu ka koobnaan doonaa doodo oo sida Xuseen ula socotid barnaamijka maanta waxaan ku faraxsanahay Dood Wadaag la yidhaahdo inuu ahaa mid aniga aan sameeyey, fikirkiisa aan lahaa. Dood wadaagtii maanta meel walba dood wadaag ka jirto. Waxaan rabaa inaan dib intaan usoo celiyo dadka siyaasiyiinta laftooda aan dooda keeno oo ay dadka Soomaalidu bartaan inay doodaan. Barnaamijka qayb ka mid ah way ka mid tahay.
Waaya, dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan Ambassador Dinaari isagoo siyaasadii galay oo ilaa heer wasiir gaaray oo diblomaasi ah, meeshuu ka sixi waayey cudurka waxaa la aaminsan yahay iyo dhibaatada Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay siyaasiyiintu tahay iyo inay siyaasaddu tahay. Meeshii ugu habbooneed oo laga sixi lahaa waa tegey, muxuu halkaas uga sixi waaya laga yaabaa inuu isweydiinayaan.
Waa su-aal aad u fiican. Waxaan halkaas uga sixi waayey, waxaan ka mid ah aniga lafteyda siyaasiyiinta faashilka ah ee ku fashilay in ay dalka ay marxaladan ay taagan tahay ay ka saaraan. Waxaan rabaa marka aniga ma aha, siyaasiyiinta hadda joogana ma aha, ama kuwii hore oo hadda jooga ma aha. Dadka aan raba inay saxaan waa dhallinyaradiina. Dadka aan rabo in aan ku baraarujiyo dalkan inay marka hore u istaagaan inay dalkooda ka difaacaan cadaawaha raba inuu boobo, dhallinyarada waaye targetkayga. Dhallinyarada waaye aan raba inay berri madax noqdaan. Marka iyagaa wax sixi karo. Maantana iyakaa dhallinyarada 75% ciyaar maaha oo gabdho iyo wiilal ah. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay idinka wax saxdaan. Aniga waxaan rabaa keliya inaan taariikhda idin siiyo. Waxaan rabaa inaan doodihii aan qabanqaabiyo. Waxaan rabaa marka dhallinyaradu inay horta gartaan xuquuqda ay leeyihiin oo ay dalkan ku leeyihiin, inay xuquuqdaas u istaagaan. Waxaan rabaa inay dhallinyaradu u istaagaan midaynta qaranka Soomaaliyeed. Midaynta markaan leeyahay waxa waaye Soomaaliya labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee midoobay aan la kala diray. Leegadii hamigeedana wuxuu ahaa inay shanta Soomaaliyeed ay midayso.
Ay midayso.
Marka waxaan rabaa inay dhallinyaradu ay mideeyaan. Waxaan rabaa dhallinyarada mas-uuliyaddii annaka aan ku fashilanay inaan iyaga ku wareejiyo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ma adiga kaliya wadi doono mise dada xulata kula wadi?
Maya, waddada ila wadi doono. Waxaa ku jira barnaamijka dhinaca caafimaadka iyo psychologyga oo runtii u baahan. Waxaan ugu talagalay in dhanka dhaqanka iyo psychologyga adduunka meesha uu maanta marayo iyo sida dadka ay u doodayaan, meesha annaku aan iscaynayno, meesha annaka aan is-aflagaadaynayno, meesha aan qabiil un isugu magaciisifaanayno, waxaas in dadka laga baraarujiyo. Waxaa ka qayb geli doonto Gabar gabadhayda oo dhakhtarad ah oo masters degree ku haysato health care-ka ay ku haysato oo Switzerland ku dhamaysatay, horena dal kaloo Yuruba uga soo qaadatay dhakhtarnimo. Waxay ka hadli doontaa dhinaca diinta, waxay ka hadli doontaa dhinaca dhakhtarnimada, waxay ka hadli doontaa psychologiga laftiisa. Waxaan rabnaa inaan at least dhallinyarada aan wax badan aan maaragtay uga saarno xaaladda ay maanta ku jiraan. Waxaan rabaa inaan hal arrin xuso, Xuseenow, adoo raalli ah. Soomaaliya waxaa dilay qabiil. Haddii qabiilkaas aan laga korinna, weligeed ma laga baxayo duruufta lagu jiro. Weliba waxaan rabaa dadka inaan u sheego meesha anaku nala ka taabto oo weaknesska aan leenahay waa qabiilka. Sanadkii 1961-kii markii ay dowladdii ugu horreysay 60 ka dhalatay, 61-kii, Ingiriiska nimanka la yidhaahdo MI6 iyo CIA da Soomaaliya loo soo diray in ay soo daraaseeyaan waxa dadka Soomaalidu meesha ay ka nugul yihiin si berrito loo isticmaalo. Nimankii way yimaadeen, way qiimeeyeen, waxay ogaadeen dadka Soomaalidu inay weaknesskooda uu qabiil yahay, ay dad qabiil yihiin oo ay qabiil isu haystaan. Meeshii diinta waxay yidhahdeen kow maaha, kow waxaa Soomaalidu ah qabiilka. Waxay kaloo sheegeen nimankaas oo baxsiyiinta ah oo intelligence-ka ahaa, waxay sheegeen in Soomaaliya 50 sano kadib ay isu dili doonto qabiil. Wayna dhacday. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarada maanta ay ka xoroobaan qabiil oo ay annakaa kusoo baaba'an. Qabiil wax qaran ma noqonayo. Marka waxaa la rabaa taas waay. Marka focuskayga, haddii Ilaah yidhaahdo, aan culays saari doono dhallinyaradan, aan ugu yeeli doono inaan doodno, inaan isu nimaadno, inaan dalka wax u qabano.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso, ambasadore, siyaasaddiina waad ku jirtaay oo xoogaala u tahay, dhalinyaradiina waad la joogtahay oo ayagana xoogaala u tahay, meedii waa soo gashay. Su-aasha ugu dambeyso waxaa waaye, Soomaaliya dadku walwal badan bay hadda ka muujinayaan. Shanta Soomaali in la mideeyo rajadu ahayd, sidaa sheegtay leegadii, haddana waqooyiga koonfuraa kala furtay, isku dhegan weli, isteedyo kalentooda inay baxaan qarka u saaran oo si dhib la hadda ku jooga. Waddanka waxaad moodaa inuu sii kala socdo, dagaallo waa lagu jiraa, siyaasad xumo kale waa jirtaa. Maxaa is leedahay Soomaaliya waa lagu badbaadin karaa oo aad fariina oo inta u marsiinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama 75% waddanka ayaga yihiin, dhibkiina ayaga ku dhacayo? Maxaa lagu badbaadin karaa?
Aad waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliya dhibaatada ugu badan iyagu ku dhaca, dagaalada socda waxa dhimanaya waa iyaga. Gaajo hadday noqoto, waxa gaajoonaya waa iyaga. Hadday noqoto, firi, wax ka soo qaata Xuseenow, ardayda jaamacadaha ka baxay ee magaalada Muqdisho ku nool kumaan kun way dhaafeen, maanta shaqo ma haystaan. Kuwo kale waa ciidan oo dagaal iyo dhibaato kale ku jiraan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego oo aan messagekan u mariyo: Soomaaliya qabiil keligii wax noqon karo ma jiro. Waqooyi oo hadda 30 iyo dhowr sano kadib wax badan raadinaya aqoonsi, haddii la aqoonsado xataa, aqoonsiga waxa waye marka lagu aqoonsado waxaa u baahan tahay inaad dalkaaga ka difaaci kartid cadaawad kasta oo mandiqadana waa mandiqad cadaawad wa laguma ogolo inaad xor ahaato. Waxa Soomaaliya oo shirkii Mbagathi loogu qeybiyey oo looga dhigay federal waa meesha weaknesskooda. Federalkeenana ma aha federalka caalamiga ee federal qabiilaysan wa. Waxaa la rabaa marka aan rabaa messageka aan u diraayo dadka, weliba aan u diraayo raggiina, waa dhalinyarada, idinkaa iskale. Annaku waa soconnaa, dadka iskale waa dhalinyarada. Dadka berri madax naqanayo waa idinka, waa dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu horta ka gudbo qabiilka. Qabiilka markuu ka gudbo, uu qaran noqdo, u fakero qaran, haddana uu ku fakero waxaad noqon kartaa qaran markaad xoog leedahay. Adduunka wuxuu noqday adduun sharci ma jiro. Gaza wax ka dhacay oo arkaysaa, ma jirto wax la yidhaahdo international law iyo human right iyo waxaas ma jiraan. Waa lagu dhacaa, waa lagu xoogaa, waa lagu dilaa, waa laga adkaana. Haddii koonfur ay marka keligeed dowlad noqoto, waqooyina dowlad noqoto, Puntlandna dowlad noqoto, waxay noqon doonaan oo ay hoos tegi doonaan dalal darisay hoos tegi doonaan, sababtoo ah ma dhacayso. Shalay waxaa la iska celinayay oo ay Soomaalidu iska celinaysay cid kasta oo kusoo gardarooto. Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa intaas kuman kun oo sano jirtay ay gaashaanka u dhigtay, waxay gaashaanka ugu dhigaysay midnimo ahayd. Kenya dowladda Soomaalida way ka baqi jirtay waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Wax taas marka waxaa lagu noqon karaa midnimo lagu samayn karaa. Haddii midnimo la waayo, Soomaaliya way kala tegaysaa. Markay kala tagtana, qabiil walba meeshiisu tegaa. Meeshiisa markuu tagana, waxaa gumaysan doono dal kale oo ama deris ah ama Carabta ah ama Yurub ah aa gumaysan doono. Mana noqon doono dad xor ah oo sharaf leh. Marka xorriyadda annaku waa soconnay, Xorriyadda dadka raba laga raba inay difaacdaan, midnimada inay difaacdaan, waa dhallinyaradiina. Waxaan dhallinyarada Soomaalida ku guubaabinaya laba arrimood inay ka shaqeeyaan: difaaca qaranka inay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo ku guubaabinaya midnimadan inay ka shaqeeyaan. Soomaaliya cid ay u baahan tahay adduunka ma laha. Maanta dalkaas Burkina Faso la yidhaahdo oo nin 35 jir ah da'diina oo maanta madax ka noqday, wuxuu ka xoreeyey Faransiiskii, wuxuu ka xoreeyey Maraykankii, wuxuu ka xoreeyey Ingiriiskii. Caqli u baahan tahay keliya. Waxaa loo baahan yahay marka caqligii annaka odayaal idinku noqonayna, ragga dhallinyarada loo baahan yahay inay dalkooda u istaagaan, dalkooda inay mideeyaan, qabiilka ka bixiyaan oo ay difaacaan oo dhiigooda u huraan difaaca qaranka. Intaasaa dhihin.
Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari ayuu ahaa, wuxuu iga waramayey waayaha Soomaaliya, xaaladda maanta ay ku jirto. Waa weriye hore, wasiir hore, hadda laakiin dib ayuu wuxuu ugu soo laabtay barnaamijyadii gaarka ah ee saxaafadda. Aad amaastan pastor.